Saakay apologize siiyo oon raalligelin siiyo beesha reer Aw Xasan oo maalintii dhoweyd oon shaydaanka Fahada aan haystay oo aan la hadlayay ilmihii Soomaaliyeed naga xaday carruurtii oo inta soo dirsaday rag qarash wata, ardadii iyo iskuulkii aaday la aruursaday ee la yidhi Etoobiya tababar loogu diray Eritrea. Waa been. Tababar 10,000 oo qof looma diro, oo 10,000 oo qof oo askari Soomaaliya iyo dowlad kale midna tababar hal mar uma dirto. Waa qaaraan qayb ku soo aaday markii Abey iyo Farmaajo iyo Isyaas isu yimaadeen oo ay mataanoobayeen saddexdaas nin oo kobtiga ah. Markay mataanoobayeen ayaa Soomaaliya waxaa ku soo aaday 10,000 oo askari. Markaasuu yidhi, war ciidan annagaa nala caawiyaa, waxaan soo aruuraynaa dhallinyaro, xooggii baan soo aruuraynaa, adinkuna tababara, dagaalkana geliya, oo sidaa ha uga qayb galeen dagaalka. Soomaaliya waxay ha ogaato dhallinyaradaas in qaaraan muxuu coalitionkaas la isku daray oo la rabay Tigree in lagu weeraro, in ciidankayagii ilmahayagii loo qaaday oo saa ay ugu marteen halkaas. Arrintuna saasay ahayd. Ninka carruurta aruuriyana waa Fahad Yaasiin. Marka xanaaq yar aan Fahad u qabo iyo Farmaajo haddii wax iga tageen oo aan reer Aw Xasan waa niman aqoon diiniya iyo maadiba ka dhisan, waa dad qoys aan eed hore lahayn oon Soomaaliya dhexdeeda ku lahayn, laakiin laga yaabo maanta in cido badan ay haystaan oo Fahad daraaddiis in loo xagto. Aniga 100% waxaan ka bixinayaa apologize, ha iga raalli ahaadeen wixii aan ka sheegay muxuu ahaa reer Aw Xasan. Walaalayaalow, raalli iga ahaada. Qofka bani aadamka waa gafa, waana gafay, gaf iga dhacay bay ahayd taas. Sababtana waxaa iska lahayd xanaaq aanu qabo xukuumadda xun oo qaabta daran oo xilligeedii dhammaaday annagana haysata ee Soomaaliya baabi'isay, dhinac walbaba u dishay. Ninkaa Farmaajaha Facebooka laga faaniyaa, CBB niman la yidhaah uu leeyahay, dad qolo la yidhaah. Waxaan la yaabanahay wuxuu ku qanacsan yahay inuu faano, in la faaniyo. Wuxuu ku taagan yahay meyd, wuxuu ku taagan yahay qashin, wuxuu ku taagan yahay meel aan daahir ahayn. Dad baaba'ay oo uu laayey ayuu wuxuu leeyahay aniga hala ifaansho. Inkastoon fashilanahay oo aan Farmaajo aad baan u fiicanahay, fariid baan ahay, hala ifaaniyo, Facebooka idhiga ayaa maalin walbuu ku jiraa. Waxaa la yidhi nin faanaa foolhoraad ma noqon karo. Ninku hadduu mar isfaaniyo, Soomaalida waxay ku mamacdaa nin isfaansho waa ri isnuugtoo kale. Nimankaasi mas-uuliyad ay qabteenna, qoladii arbacadii foodka siisana waxay ahaayeen lacagta Qadar baa foodka la siiyey, Farmaajo lama siin. Lacagta Qatarna Fahad baa keenay, dilka Soomaaliyana Fahad baa ka mas-uula. Ninkaasaa afka u dhigay Soomaaliya oo baabacshay. Marka wixii iga dhacay oo reer Xawaxsan aan idhi qabiilkaas wax iga raalli ahaado. Waan hubaa inaan feker Fahad aysan ku midaysnayn, waan hubaa inuusan Faarax Cabdulqaadir iyo asagu isku meel wax dhigan, waan hubaa asaga iyo muxuu ahaaye iyo qabiilkiisu inaysan meel wax dhigan. Shaydaankaas ku jira isbahaysatada cadaabta oo Farmaajo madaxda u yahay ayaan ciddaas u qaniinaya, ha iga raalli ahaadeen wixii gaaray.
Abti, maalin dhaweyto hooyooyin maray ooyayeen, wasiir Jubba hadlo, wuxuu yidhi waa campaign, iyadoo dhahay carruurtanadii waxa waa dowladda meelaha ku shirta. Arrintan maxaa ka leedahay?
Maya, firi, Dubbe 5 sana nin geed ku xirnaayo waalnaa, hadda inuu fuyoow yahay ayaa huba. Dubbe waa waalnaa jiray, nin waalan oo ahaa, waa waalnaa. Dad badan saas sheegaya nin waalnaa jiro oo nin xanuunsan ahaan jiray. Marka haddeer inuu fiyoow yahay yaa huba. Waxa Farmaajo aruursada waa fiiri, haddaan fiirshay Fahad iyo Finish iyo foolshareerlaha Mursala, markaad fiiriso waxa Farmaajo la shaqaynaya ama dadka oo wato, Soomaaliya intii ugu liidata waaye. Fongor buu aruursaday ninkii jooga fiilada, dadkii ugu fongorsanaayo ugu xumaa Soomaaliya ayuu aruursaday. Wax ma laga naxayo, shacabka loo nixi maayo. Haddii hooyo ooyeysa, waa la ogyahay beer wax dhalay wiilkeedii naaguu maqan yahay ee bannaanbaxaysa in la yidhaahdo mucaaradaa soo diray oo qolada mucaaradkaa u kaambayn garaynayaano waxaa war ma jirto. Kulligood ay waalan yihiin, waa dad waalan, waa waalan yihiin. Farmaajo ma arag 10-ka ballanqaaduu sheegayo oo uu leeyahay ma ahan saas. Haddii xilkaa dhammaado meesha inaad ka tagta weeye, inaad ka tagta weeye. Haddaad isku sii dhajiso ceeb baa imaanaysa. Hadda muxuu samaynaya asagii? Muxuu samaynaya? Waa wixii laga duubay oo wariyaalku hore uga duubeen. Farmaajo markhaati uma baahna, isagaa isku marag ah. Xumaantiisa wuxuu yidhi baa loo daarayaa. Wax markhaati uma baahna, kaambayna maaha. Islaan wiilkeeda maqan yahay maa kaambayna. Marka Waxaan rabaa clipkaas inaan horta reer oo Xasan aan raaligelin siiyo. Raaligelinta kabacdi, Soomaaliyay waxaad ogaataan 10,000 oo wiil oo la geeyey Eritrea inaysan tababar aadin. Waxaad kaloo ogaataan dowladii hal mar 10,000 oo askari tababar uma dirato. Hal 10,000 oo askari war raqiisanaa dadku ma ari la gadayo xaraas aha? Maya, 100 askari, 200 oo askariba ugu badnaan, haddana aan laga warqabin oon loo tegayn. Wiil yaroo af Carabiga yaqaan oo Suuriya ku dhasho oo weli nool oo inta dhimatay aan ku jirin, oo niman saraakiil oo af Carbeed yaqaan la shaqeeya xerada uu joogo Eritrea, aabbihina uu joogo halkan magaaladan Guriceel ku nool yahay, Suuriyana ku dhashay, oo la yidhahdana Suufi Aadan Xalaal, oo yar dee dhisan oo Carabiga iyo iskuulka iskoolna dhameeyey oo Suuriyana ku dhasho ahaa. Marka markuu meeshii tegey, qoladii Carabta ahayd oo saraakiisha Carabta ahayd oo af Carabiga ku hadlayso oo isla hadleen, asagiiyo wateen rootigoo ciidanka xeryaha u qaadqaadaa meesha ciidanka ku xaraysan. Wuxuu yidhi, "Dhibaatadana haysa kabala'aan baa noogu daran," buu yidhi. "Anna caga caddaan ma baran, waxaan ku gaardinaa ku soconnaa kabala'aan. Magaaladii waxaan meeshaan joogno kaba qof kaba haysta, hal qof oo kab haysta lama arko. Kabala'aan baa noogu daran." Nin jooga Bombaasaan la hadalnay aniga aabbihii, waxaan nidhi, "War wiilka kaba u dhiib." Boorso dhar iyo kabaahu gaday, wuxuu geeyey Kenya. Xaggee la saarayaa? Diyaaraddii bixi laheed aaway? Wixii Eritrea aadaya aaway? Bini aadamka Ilaahay waa ka xiran yihiin. Waa afar buurood dhexdood, dhinaca kalena bad baa ka xigta. Labadii Tigreena waa dirirayaan oo iyagii baa isdilaya, oo Tigreegii Etoobiya iyo Tigreegii Eritrea waa kuwa islaynaya, labadoodii isbaabi'inaya. Marka meesha sidaas oo kii nooloo hadda joogana nolol kuma noola, kuwii kale oo la qaadana dee waa dhinteenba. Oo waxaa waaye dagaalkaas canug galay oo cagacad oo rafaadsan oo dhibaataysan, meeshaa dhibaataa ka dhacday, wax aan la aragoo la maqal baa ka dhacday. Ciidanka Turkigu tababarayo oo Qatar tababarayso oo Turkigu Soomaaliya ku tababarayo, xaggana uu ku tababarayo, waxa Eritrea loo geeyey, jacaylka Eritrea loo geeyey wiilal Soomaaliyeed loogu qaaday, in Farmaajo la weydiiyo waaye, asna inuu ka jawaabo waaye. Midda kale waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo nimankan unuga kooxda ah oo xilidoonka ah oo madaxweyneaan rabnaale, dad baa madaxweyne loo noqdaaye, dadkaas ha loo doodo, beesha caalamka ha loo maro, wixii ka nool ha laga soo bixiyo ilmaha Eritrea. Haddii hostage loo haysto, lacag laga rabana, lacagta ha la raadso, ha la bixiyo. Waxaa weeye ilmahaas Eritrea ha laga keeno wixii ku haray dadkaas Eritrea. Laakiin waxaa la sheegaya qaar indhabeelay, isbitaal male, daawo male, wax male, magaciisi male, kuwa lagu hulaameen baa la sheegaya. Imiltaaskii fermentii iyo bebsinkii baa ka dhammaaday.
Marka Farmaajo Fahdaa safriye Soomaaliya wiilasha?
Waxaa safriya waa Farmaajo iyo Fahad. Ha cid kale oo Soomaaliya eed ka gashay oo waxaas qaadana ma ku jirto. Dubboo kalena laga hadli maayo. Waa shaqatag buu ku yimid, Ingiriiskuu ka yimid, waa waalnaa, nin wuxuu ahaa mental ah, haddana waa yimi, waa iska laabanaya, meeshii uu aadaya. Marka cid eed male kaasi, eed male kaasi. Qolada xilka doonaysa waxaan leeyahay, ha iska daba wareeginine, Farmaajo meelna uma socdee, xal kala gala. Ninkan ha laga eriya buurta. Guryaha Muqdisho haddii rabaa ha burbureen, AC 130 yaa garaacday, gantaalaa lala dhacay, 200 oo taangiya daqiiqadii garaacaysay waagii Cali Maxamed Geedde ilka dheera keenay Amxaarada. Wixii saas ahaay oo dhan waa laga nool yahay. War ninkan ha lagu yaaco oo buurta ha loogu tago. Dadka waalidiinta oo ka le'atay waxaan leeyahay, dagaal gala oo saad ku dagaalan kartaan ku dagaalama.